Waxaan ognahay dhinacan iyo Qolaji dagaal baa ka jiray. Dagaalkaas Qolaji ka jiray, waxaad ogtahay inay Oromadii ay dagaal soo qaaday, in dadkii barakacayaasha ahaa ay xabad ku dul bilowday, inay meesha dhibaato ka dhacday. Ugu dambeyntii heshiis baa laga gaadhay oo labada madaxweyne ay ka gaadheen ee labada maamul. Labada maamul heshiiska ay ka gaadheen waa la xaliyey. Soomaalidana amar waxaa lagu siiyey inay keelaha ay keentay Qolaji ay qaado, dibna ay u celiso ilaa iyo Dhagaxle ay geyso. Halkiina Soomaalida waa lagu amray, way qaadeen. Hadda mar labaad Oromadii daraa la heshiiyey, ciidamadii la kala qaaday, een ognahay dhul badan oo Soomaaliya inay qaadatay, waxay mar labaad weerar ku soo qaaday gobolka City, oo aan ognahay inay Canfartu dhibaato ay u geysanayso. Canfarta iyo Oromada isgarabsanaya waxay weerar ay kusoo qaadeen ceel la dhaho Biyo Kulule iyo tuulooyin ku hareeraysan. Ceelka Biyo Kulule la dhaho waxaa laleeyahay waa ceel ee dadku markay xanuunsadaan la geeyo. Marka halkaasay weerar kusoo qaadeen, dad shacabay ku laayeen, ayagoo isgarabsanaya, rabshad kaley ayay bilaabeen. Marka ma is leedahay deegaanka Soomaalida waa ilka doofaar la sahansay?
Deegaanka Soomaalida colada waa saad sheegtay, waa ilka doofaar la sahansay. Ajende Etoobiya, ajende guud oo Etoobiya u yaalaa jira. Waraaqdaa qoran ee waxa weeye xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya taalla waa waraaq Minilga laga dhaxlay, Xayli Salaasa ka dhaxlay, Magista ka dhaxlay, Malis baa ka dhaxlay, Malisna Dhasaliin baa ka dhaxlay, Dhasaliin waxa weye Abiy Axmed baa ka dhaxlay. Qorshahaasi waxa weeye dowlad deegaan wax la dhaho qowmiyad Soomaaliyeed oo Etoobiya dhul kule inaysan jirin. In waxa weeye qowmiyad kasta waxa weye oo aan Etoobiya ka tirsan, hadday Soomaalidu isqabtaan, in Etoobiya waxa weye u midowdo oo qowmiyadda ay sayaan Soomaalida, ciidamada makalakanyaga Etoobiya waxa weye ay taageeraan oo ay riixaan. Marka qorshahaas horta waa qorshe guud oo yaala dadka DDS. Waxaan u sheegaynaa wax makalakanyaa la dhaho ma jiraan. Makalakanyaagu wuxuu ka shaqeeyaa danaha ballaarinta iyo dhulboobka Soomaalida ayuu ka shaqeeyaa oo uu ku caawiyaa qowmiyadda Oromada iyo Canfarta. Waana ajende iyo waraaqa yaalla xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed weeye. Saa horta ha u ogaadeen dhulka Soomaalida si loo soo kuusayo yaa Jigjigay waxa weeye goday la iskugu imaan doonaa colaado.
Hadda haddaan laga difaacin xuduudka ay magaalada caasimadda ay la leedahay, gobolada kale ay la leedahay, deegaanka Soomaalida kamidka, haddaan hadda la difaacin, marka dambe soo Jigjigo laisku soo geli maayo?
Jigjiga waa laiskugu soo geli waayo haddii dhagaxa maanta xuduudka Soomaalida laga dhigay, keelaha meesha uu yaallo waxa controlka waxa loo adduunyada markaad colaada tegayso, dowladaha, labada dowladood xadkooda waxa weeye muxuu ahaa, meel kasta waa borderka. Marka labada ciidan waxa u yaalla keelaha baa u yaalla ee isfiirinaya. Marka hadda keelaagii DDS looga baxaya hadduu dhagax leeyahay, xuduudka dowlad deegaanka waa dhagax.
waa Halkaas.
Waa halkaas. Xaqiiq weeye, ma fahantay? Tuli Guuleeda gobolka Faafanka Jijiga ka tirsan, Faafan ka tirsan ayaa la isku haystaa oo Oroma waxa weeye ay isku haysataa. Waxaan ogeyn jaamacaddii laga duldhisay muxuu ahaa magaalada Jigjiga ee Oromada hadda waxa weye wax ku bartaan ee la deegaamay, Oromada la dejiyey. Marka dhulkii DDS sida dhulkii Falastiin waxa weye seerseer loogu qaatay ee guryaha loogu yaa lasoo kuusahayaa.
Waa lasoo riixaya.
Marka arrintaasaa jirta. Marka dowlad deegaanka dhan waa la qaadan hayaa.
Okay, gobolka City Oromadii iyo Canfartaas wata weerar kusoo qaatay. Dadkii barakacayaasha awal hore aad ogeyd inay degmooyinkoodii la qaatay ee meesha duurka ku noola, mar labaad haddana weerar baa lagu soo qaaday. Inta dambe u hadhaa la rabaa in laga qaato. Bal dadka u sheekay.
Oromada iyo Canfarta oo maanta isla socda iyo ciidamada makalakanyaga Etoobiya militariga oo dabada ka riixaya, waxay muxuu ahaa ay qabseen degmada loo yaqaano Gotabika. Gotabika waa degmo ka tirsan waxaa weye galbeedka City ka tirsan weeye, ma fahantay? Waxayna ku taallaa deegaanka Biya Kulule ayay ku taallaa degmadaasi. Ayay waxa weeye ay maanta weerar kusoo qaadeen. Halkaa waxa weye hal ruuxna way ku dileen, hal ruuxna wuu ku dhaawacmay. Shaloo kalena waxa weye ruux bay dileen. Marka yacni galbeedka City gacantuu ka baxay, Oromo iyo Canfar buu gacanta u galay.
Waxaa laleeyahay meeshaas ciidamada dowladda deegaanka kuma sugna. Ciidamo maleeshiyaad beelada maleeshiyaad la dhaho yaa ku sugan iyo kuwa ee dad deegaanka oo iska qorya iska wato Canfarta dadkii la dagaalamaya. Ciidamada marka waxaa lasoo weerar laleeyahay ee iskugu jira Oromada iyo Canfarta oo military ah oo hubaysan oo sida Liyu Bolis oo kale ah.
Canfarta.
Marka dagaal xun baa dhex maray. Waxayna rabaan nimankaas waxay isku soo raaceen inay Soomaalida isku garabsadaan oo ay labada dhinac ay kasoo kuusaan, isku soo ururiyaan. Dowladda deegaankana ciidamadeedii meesha mar hore kasoo qaatay.
Shaashinile ugu sokosay joogaan.
Ha, ayay joogaan. Shalayna waad og tahay oo wadahadalkan shalaa la gagabay, maantana dib uu u bilowda. Marka waa sida hadalkeena ku sheegnay, waxaad leedahay dowladda deegaanka Soomaalida markaan ciyaalka ahayn, cunuga aad u malaynaysa inaad ka yar xoog badanta, kolba lugtaad kaga istaaga, waxaad leedahay waxaan anaa iskalaaba dhihi, kolba waad kasoo jeed bal inuu hadla.
Sax.
Marka sheekada meesha iyo hooyada was kula cunug feedhaad kaga dhigi. Sheekada hadda meesha muuqato waa inuu kuu jawaabo sugaysaa cunuga.
Inuu ku jawaabo sugo si kaaceliyo.
Waa daandaansanaysaa. Soomaalida marka waa sidoo kale.
Daandaansi baa lagu hayaa.
Daandaansi caadi
Daandaansi baa dhulka caadi loo qaadanayaa. Hadba waxa weye tuulooyinka iyo degmooyinka lasoo qaadanayo, yacni damiirkooda waxa weye lagu tijaabinaya, damiirkooda la shirabaya. Markii la ogaado damiirkooda meesha uu joogo, taya iyo tabartooda meesha ay joogtana, Jigjiga annagaale weeye, Jigjiga annagaale. Marka Marka madaxda dowlad deegaanka waxaan leenahay waa inay dhiiradaan oo waxa weye ay arrimahan waxa weye u midoobaan.
Haddayba dhahaan. Inta dadka shacabka ay ku mashquul
Intay shacabka ku mashquulayaan. Gobolkaas galbeedka City horta saasuu ku tegay, Canfar buu ka mid yahay.
Waa tegey.
Galbeedka City sidii waxa weeye Dir Dhabi iyo Nageeli ay u tageen, muxuu ahaa meesha loo yaqaano Mooyaale loo wada yeeshay iyo Baabili u tageen, galbeedka City wuu tegey ama ku farxa in yacni colaadow tii Ilaahay meel bay taallaa. In Etoobiya intay burburto ay dowlado kala noqoto. Hadday dowlado kala noqoto, Tigree dowlad noqdaan, Amxaare dowlad noqdaan, Oromana ilaa dowlad baan noqonay. Annaguna intaan dowlad noqono, walaalahan Soomaaliya aan dabada la galno ee xadkaa dheer ee walaalahan Soomaaliya aan la wadaagnay furan, aan hubka kala soo degno oo iyaga xataa aan u yeedhano, Oromo waan iska celin karnaa, ma ahee Harar baan qabsanaynaa. Taasi meel bay taallaa. Taa hadday dhacdo waa taa, waa midda Ilaahay. Marka waxa weye, laakiin qorshaha hadda Etoobiya u yaallay iyo sida muuqatay waxa weye 30-ka sane lasoo dhaafay, 40-ka sane lasoo dhaafay, siday ku socotay, waxa Soomaali waa lasoo kuusahaya, Jigjigi iyo Goday iyo ayaana la iskugu imaan doonaa aakhir. Marka
Waxaa jirta bahasha la dhaho geela awrta. Rti waxaa la dhaho jira koran la jira. Koranka xiniyaha laga saaray. Rtiga qaalinka yar iyo awrta weyn markay saa u qalacaan, wuu cabada caac dhaho, horey usii carar isagoo rti weyne. Marka Soomaalida waxaa muuqata inay xiniyaha mar horeba laga siibay oo la dhahay weysha qawrac dibiga wax ku quus qaateen.
Laga siibay.
Taa waxaa tusaale ku ah madaxweynihii dowlad deegaanka ee hore, Cabdi Maxamed Cumar, xabsi buu ku jiraa. Soomaalina ooma xidhno. Dadku u xidhan yahay waa Oromadan.
Sax, Oromadan buu xidhan yahay.
Oromada u xidhan yahay. Arrintaasna waxay ku imaatay maalinkii mudaharaadkii iyo wixii Jigjiga uu ka dhacay. Ya waxaa la sheegay kiniisadii waxbaa la burburiyey, gabadh baa meel lagu kufsay, waxaa la sheegay mise nin baa naag xabad ku Waxaan macno lahayn.
Waxaan macno lahayn iyagu meeqay maalinka kufsadaan, meeqay dilaan.
Waxaasaa marka dacwad looga dhigay. Madaxweynihii idlaa ee dowladda deegaanka maamulka dhan kasoo jeeday hadda xabsi buu yuu ku jiraa isagoo inuu dembi uu dalka ka galay.
Ku jiraa.
Ma jiro.
Raggii isaga la midka ahaayee Oromo dhameeyey ama TPLF u adeegahayay, madaxweynaha Oromiya oo kale Lama Megersana, hadda waxa weeye madaxweynaha Oromiya Dhawaan uu ahaa banaanku jooga.
Banaanka jooga.
Hadda tale wuxuu siinayaaba sidii waxa weeye Amxaaro loo xasuuqi lahaa UAB kala taliya, la taliyuu ka dhigta Lemma Megersa.
Okay, marka Soomaalida waxaa weeye haddii ay arrintan ka gilgilin lahaayeen mar hore oo ay ka dhiidhihi lahaayeen, laguma soo ordeen. Dib baa looga istaagi lahaa. Laakiin markii halyey kastoo kooda intii la qaado xabsiga layska gashanayo sidii waxar oo suuq la geynayo yar, waxaa weeye inay Oromo oo aan ognahay oo sankadhuudhi oon xabadna aan ridayn oo qashabiirka geedaha cuna inay hadda kugu soo dhiirato ay ku dhahdo waan dhulkaadana waan qaadani. Horta Soomaalida ayaa seesha. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahayn halkan, waxaan dhihi lahayn way dhegeysanayaane, ka gilgisha oo iska dhiciya
Ka gilgilo, gumaysigu maaha guudkii kaa baxay.
Hadda Mustafa Maxamed Cumar hadduu waxaan ka hadli lahaa ama ciidankiisa uu maxaa ku dhaa waxaan ku diri lahaa.
Dad Dad baa colaada waxay aaminsan yihiin Mustafa Cabdi Maxamed, maadaama xilligii waxa weye TPLF walaalkii la dilay, Cabdi Maxamuud Cumar inuu xidhan yahay. Mustafa uma xidhna.
Kama jiro, Oromo Oromo u xidhan yahay.
Oromo u xidhan yahay. Oromo u xidhan. Dagaalkii waxa weye dadkan hadda qaxootiga xeryaha Qoloji degan, dagaalkii waxaa lasoo barkiyey xilligii Soomaalida Oromada isdagaalahayeen. Marka Oromadu xilligaas si fiican u laayay, Oromo unbuu Mustafa u xidhan yahay, waayo hadduu TPLF dembiyadeeda u xidhan yahay, raggii ka waaweynaya Getachew Reda wakaa madaxweynaha Tigreega ah Baashaalahaya.
Baashaalahaya. Marka Soomaali waxay dhahdaa ninkii qayrkii loo xiro Soo qoyso.
Soo qoyso.
Cagjar marka waxa hadduu far qaadi lahaa ama deegaanka uu difaaci lahaa ama ciidamo uu geyn lahaa, wuxuu ka yaabay wadadii Cabdi Maxamed Cumar la mariyey in la mariyo. Waa fara ku gabad.
Kolaba waa la xidhiyo Oromada muulaayo. Xataa waa la xidhi hadda hadduu isagoo saana hadduu xilka uu ka tago, waa kii xabsi dhadhamiya.
Marka waa fara ku gabad. Far ma qaadi karo, dhulkiina waa la qaatay. Marka Soomaalida waxaan leenahay, war isku duubnaada oo wax iska dhiciyo, dhulkiina difaacda.
Oo dhulkiina uwaasiyada iyo waxa weeye odayaasha iyo culimada iyo ganacsatada intii laisku keeno, hal meel ha looga soo wada jeesto, hubka Soomaaliya ha lagala soo dego, Oromana waxa weye dhulkiina kasoo dhacsada.
Aada weyn aan aada dhinaca iyo federaalka iyo gobolka Axmaarada. Xasuuq waxaa socda uu Abiya u geysanayo dadka shacabka ee Axmaarada. Waxaa jirta oo gobolka ka dhacday xasuuq bini-aadan.
Dadkii shacabka ahaa way qaxeen, duurkay joogaan, biyo ma haystaan oo cunto ma haystaan oo caafimaad ma haystaan, geedaha hoostooday fadhiyaan, ayadoo ay saa ay tahay, haddana makalakayaagi waa qaqabanayo oo laynhayo oo naagihii wuu kufsanaya, wixii nin oo u arkaana madaxu ka jaray, wuxuu leeyahay faanata.
Aan caadi ahayn.
Bal dadka ayadana xaaladeeda nooga faahfaahay waxay.
Gobolka Amxaarada dagaalo xunxun baa ka socda, colaadow. Maalmihii u dambeeyey Abiy Axmed ciidamo fara badan oo makalkanya oo diyaarado uu ku daabulay ayuu ku daabulay gobolka Amxaarada. Jabhadiina, jabhadii Fanana way soo laba rogaal celisay oo waxa weeye dardar cusub bay la soo baxday. Marka dagaalo xunxun baa guud ahaan gobolka Amxaarada ka socda. Haba usii daraadeen magaalooyinka muxuu ahaa Gondar iyo Gojam, haba ha u daraadeen, dagaalo xun baa ka socda oo ahliya. Amxaara waxa weye waxay go-aan ku gaadhay in Etoobiya ay kala dirto ama iyadoo ay xukunto. Amxaara waxay go-aan ku gaadhay in Oromo aysan sii xukumayn Etoobiya, Oromana waxa weye rasaare aysan u ahaanin Amxaaro. Sidoo kale Tigreena waxa iyaduna geedkii fooda ku haysaa. Marka dagaalo xun baa ka socda meeshaas, waa la isku baaba'ay. Magaalooyinka sida Dhibre Marcos, Dhibre Taabuur iyo Dhibre Birhaan iyo dagaalo xun baa ka socda aagaas oo dhan, oo waxa weeye faraha la iskula tegey, oo ciidamada waxa weye makalakayaaga iyo faanadu xataa isku milmeen, xataa wax la kala garanayo colaada maaha, waayo faanaduna waxay xidhatay dariiska militariga Etoobiya qabtaa. Ma fahantay? Oo waxa weeye ciidamadii baa xataa qaar isdhiibaya oo qaar sirta bixinaya. Wixii Amxaara ciidanku u sheegaya meesha uu socdo, ciidanka la wadaagay kolayadaa meesha halkaasaan socnaa weli. Amxaar askariga Amxaarka makalkayaaga jabhadda intuu waco wuxuu leeyahay tuuladaasaan soo gelaynaa, togaasaan waxa weeye aan hadda kusoo beegannahay, sirta ciidamada ay bixinayaan.
Dhexda loo geli marka.
Marka Abiy Axmed wuxuu yeelo ayuu garan laayo. Oromana waxay weye qodatay u dhuuratay, waxa weye niman xabadda hooriye maaha, waa yaambaley, yaambo unbay ku fiican in lagu shaqaysto. Soomaalida Soomaaliya degan ee Jamhuuriyadda degan, Oromada beerahay ku fashaan. Dadka Soomaali DDS dadkaan ka bixin ma oga, waxaa la siiyaa 40 40 dollar bisha dhanayd. $40 iyo Oromada ku shaqaysaa beeraha Soomaaliya.
Ka shaqaysa miya?
Ay ka shaqeeyaan oo kabahay tolaan oo timahay jaraan. Marka dadka noocaasa ee shaqada qaban jiray yuu makalakanyaa ka dhigay. Haddana ciidamadan Abiy Axmed uu isticmaalay ciidamo tababar lasoo siiyey maa, waa dhiig joojin, 2 bilood ba lasoo tababaray.
Ciidan ka dhigay.
Qoriga unbuu Ha, waagii TPLF ilaa hadda yani janisba waa la siin waaye, waa laga neefin waaye, xabad xabad ku sug bay noqotay TPLF Amxaaro, ma fahantay?
Waagii TPLF.
Marka makalkayaga Itoobiyana wuu burburay, Tigrey way isaga baxeen, Amxaaro way isaga baxday. Amxaaro inta ku dhex jirta makalkayaagana munaafaqada iyo jaajusnimay ugu jiraan.
Ay ugu jirtaa.
Ma fahantay? Marka dagaalo ahliyaa ka socda, wixii kasoo kordhana bulshada waan la socodsiin doonaa ee waxa weeye ha ku hayaan isha meeshan.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqaynta barnaamijkeena. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga.